Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee Buuhoodle ayaa maanta deeq daawo ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hore u keentay magaalada Buuhoodle, islamarkaana loogu talagalay si loola tacaalo xanuunka coronaviruska, maanta qaybiyey. Deeqahan daawada ayaa la gaadhsiinayay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdille, ayaa ka warbixiyey deeqahan laanta la qaybiyey ee daawada ah meelaha ay gaadhi doonaan. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida caafimaadka ee Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawad, oo isaguna sheegay in deeqdan daawada ay gaadhi doonto deegaanada hoos yimaada Buuhoodle iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Dandan, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, Dharkayn, Saxdheer, Sarmaan, Qararo, Banyaal, Dhallaamo Cune, Widhwidh, Caraweyn, Horufadhi, Sool Joogto, Xadhadhan, Yeyle, Goljanno iyo Ceegaag. Kolley wixii aan ka tegayna guddida ku dari doonta. Dhammaan intaasi Galooley iyo Daarasalaam waxay ku jiraan meelaha deegaanada dhowaan la sameeyey runtii ee iyagana aan wax gaadhsiinay oo wakiiladoodii iyo afhayeenadoodii ay inala joogaan. Intaas waxaan saa u samaynaynay inaan dawaduna dayacmin, tacabkii dowladda federaalkiina uu meel walba aan gaadhsiino, oo deegaan kasta oo intaa ku xeeran ay noqdaan meel maanta ay taallo wixii dowladoodu ay u soo dirtay.
Waxaanu codsanaynaa mashruucan. Mashruucii noo xigay wuxuu ahaa mashruucii garoonka kubadda cagta oo processkeedii dhammaaday, ra-iisul wasaarihii hore uu saxeexay, dhammaan system kastoo looga baahnaa uu saxeexay, uu gacanta ku hayay wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle. Mashruuca waxaanu leenahay waa in isagana naloogu soo dhaqsadaayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mashruuca gobolka Cayn loogu talagalay. Madaxweyne, wuxuu maray saxeexii ra-iisul wasaaraha, wuxuu maray saxeexii wasiirka maaliyadda. Mashruuca waanu ka suganaa dowladda federaalka iyo wixii kale ay noo helisaba.
Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Indhashaal iyo ninka la yidhaaho Garashoof, aad iyo aad baan uga hambalaya. Si wacan bay nooga soo shaqeeyeen xildhibaanada iyo wasiirka Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada SSC. Aad iyo aad baan u salaamaya, waayo waxay ka soo shaqeeyeen hawshan abaabulkeeda ilaa dhiibic, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne. Halkaa ayagaa noogu keenay daawadana soo gaarsiiyey, way ku mahadsan yihiin.
Alaabtii ay qolada federaalku ay u keentay reer Buuhoodle maanta ayaa halka kan lagu qaybiyey. Guddiga caafimaadka ayaa isugu timi, tuulooyinka gobolka oo dhan ayaa loo qaybiyey. Anigoo Doctor Rashaada oo meesha soo marayna waa ka qayb galay, waa arkaa sida loo qaybiyey in halka alaabtii lagu qaybiyey.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey agabkan caafimaadka.
Dowladda federaalka marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddiga gobolka qaybta caafimaadka ee Buuhoodle ayaan u mahadnaqaynaa. Alaabtiina wayna soo gaadha, taas waa la wareegnay.
Caafimaadka ee Buuhoodle maanta waxay nagu wareejiyeen dawooyin ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, loogu talagalayna dawooyinkii COVID-19. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Ugu wareejinaysa dawadii nooga timi federaalka ee loo ay federaalku u soo bixiyeen coronaviruska, waa ka guddoonnay.
Baa waxaan la wareegayaa dawadii Balle Cad iyo Widhwidh oo aad hadda u jeedaan oo ummaddu arkayso. Baan makhraati ka ahay, ummadda joogtaana ay makhraati ka tahay, Ilaahayna makhraati ka yahay.
Waxaan ka socdaa Central MCH team leader. Waxaan leenahay horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo waqti ku bixisay daawadan.
Ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, alaabtaasoo loogu talagalay agab caafimaad ay ku jirto. Alaabtaasoo degmada Ceegaag anigoo ka socda ayaan ka guddoonnay guddidii caafimaadka degmada.
Marka hore waan u mahadnaqaa dowladda federaalka ah. Marka xigta waxaan ka codsanaa dowladda federaalka ah, gobolkan waa gobol ballaadhan, meeshii 60kii baanu taagannahay, wax badan baanu tabaynaa. Haddii dowladda federaalka waan arkaanu xusuusataye, si wacan noo soo eegto.
Annagaa qaybinayna, meel walba waa la geynaya, meel walba qofkii loo dhiibay baa loo geynaya, qaadaya oo geynaya. Dadkii qof walba gurigiisaa loogu tegay, ka miyiga waa loo tegaya, ka magaaladana waa loo tegay.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.